Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah cabsi amni oo soo wajahday qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garawe kadib markii ay sirdoonka dalkaasi ka war heleen weeraro xooggan oo loo qorsheynayo labadaasi qunsuliyadooda. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qaraxii lagu xasuuqay shaqaalaha shirikadda Hormuud ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo warar kala duwan ay ka soo saareen dowladda iyo maamulka shirikadda isgaarsiinta ee Hormuuda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Nairobi, halkaasoo uu kaga qeybgalayo shir caalamiya oo ay soo xaadirayaan hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika. Haddaba shirkaasi ma ka qeyb galaysaa Itoobiya? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Fadeexad ka dhalatay muuqaal uu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ka duubay ciidamo dalka dibaddiisa tababar loogu qaadayay iyo wasiirka oo ka jawaabay arrintaasi. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee caasimadda oo ka shiray sidii dib u eegis loogu samayn lahaa amniga Muqdisho kadib qaraxyada soo batay maalmihii ugu dambeeyey. Wararkaas iyo kuwo kaleba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay ammaanka qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garawe ayaa si weyn loo adkeeyey kadib markii ay sheegeen sirdoonka dalkaasi inay heleen xoga muujinaya weeraro xooggan oo la qorsheynaya in laga fuliyo labadaasi qunsuliyadood. Mukhaabaraadka waddanka Itoobiya ayaa helay xoga dhanka amniga ah oo sheegaya in kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya ay qorsheynayaan weeraro xooggan oo ay ka fuliyaan qunsuliyadaha ay Addis Ababa ku leedahay magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa, kuwaasoo dhowaan ay amartay dowladda Soomaaliya in albaabada loo laabo, laakiin ay diiday Itoobiya iyadoo kaashanaysa hogaamiyaasha goboladaasi ee Muuse Biixi iyo Siciidani. Xogtani laga helay sirdoonka waddanka Itoobiya laguma sheegin magaca koox gaara oo haatan qorsheynaysa fulinta weeraradaasi, iyadoo gudaha Soomaaliya ay ka dagaalamaan laba kooxood oo argagixisa. Dowladda Itoobiya ayaana adkaysay ammaanka labadaasi qunsuliyadood ee ku kala yaala Hargeysa iyo Garawe, iyadoo halkaasi la geeyay ciidamo dheeraad ah kadib markii ay korortay cabsidaas soo wajahday shaqaalaha ku sugan qunsuliyadahaasi. Ciidamo dheeraad ah oo iskugu jira Soomaali iyo Itoobiyaan ayaa la dhigay qunsuliyadaha Addis Ababa ee ka furan Garawe iyo Hargeysa si ay kaga hortagaan weeraradaasi ay qorsheynayaan argagixisadu inay ku burburiyaan. Kooxda AS ee khawaarijta ah kana dagaalanta gudaha waddanka Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inay fulin doonto weeraro ka dhan ah Itoobiya markii uu soo baxay is-afgaradkii sharci darrada ahaa horaantii sanadkani, kaasoo Abiy Axmed uu la gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, islamarkaana dhabaha u xaarayay in Itoobiya ay hesho marin badeed oo ku yaala biyaha waddanka Soomaaliya. Heshiiskaasoo sidoo kale ay aad kaga carootay dowladda Soomaaliya ayaa sabab u noqday Inuu xumaado xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Itoobiya ay samaysay xadgudubkaasi hore ee ka dhanka ahaa madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay mar kale xoojisay faragelinteeda gudaha Soomaaliya, iyadoo la shirtay maamul goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay inuu kalsoonidii kala laabtay dowladda dhexe ee Muqdisho. Waxaana ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya inay si gaara ula macaamilayso Garawe. Tallaabadaasi ayaa ku riixday dowladda Soomaaliya inay cayriso danjirihii Itoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay amar ku bixiso in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa. Kooxda Daacish oo ka mid ah argagixisada ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa joogtaha buuraleyda u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland, taasoo ay u fududaan karto in ay fuliso weeraro ka dhana qunsuliyadaha Itoobiya ee dhaca Hargeysa iyo Garawe. Balse marka la eego kooxdaasi buuraleyda ku dhuumaalaysanaysaha, waxaa ka awood badan kooxda khawaarijta ah ee ku sugan koonfurta waddanka, taasoo horeyna hanjabaad culus ugu dirtay Itoobiya. Waxaana hadda la tuhmayaa in xogahani amni ee ay heleen sirdoonka Itoobiya ay ku lug leedahay khawaarijta AS ee joogta koonfurta waddanka Soomaaliya. Sirdoonka dalka Itoobiya ayaa dhinaca kale la wadaagay xogahani ay heleen hogaamiyaasha Somaliland iyo Puntland Siciid Deni iyo Muuse Biixi, si ay sare ugu qaadaan taxadarka iyo foojignaanta looga hortegayo weeraradaasi. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda Soomaaliya iyo shirikadda Hormuud ayaa war ka soo saaray qarax lagu dilay lix ka mid ah shaqaalaha shirikadda Hormuud oo la socday hal gaari xilli ay marayeen deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxani oo ka dhacay deegaanka Garasbaaley waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dhammaanba shaqaalihii shirikadda Hormuud ee saarnaa gaariga, kuwaasoo gaarayay lix ruux, isla goobtana uu ku basbeelay gaarigii ay wateen, sida ay muujinayaan sawirada laga soo qaaday gaarigaasi la beegsaday. Shirikadda ugu weyn isgaarsiinta Soomaaliya ee Hormuud Telecom ayaa waxay xaqiijisay magacyada lixda qof ee lagu dilay gaarigaasi ay shirikaddu iska lahayd. Shaqaalaha shirikadda ee lagu xasuuqay weerarkaasi waxay kala ahaayeen Xuseen Macalin Cabdi Wehliye, Maxamed Cabdulle Wardheere, Maxamed Axmed Wehliye, Cabdikariim Cusmaan Cabdi, Cabdinaasir Axmed Maxamuud iyo Cabdifataax Nuur Cabdi. Maamulka shirikadda Hormuud ayaana kaga tacsiyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ehladii ay ka baxeen shaqaalaha shirikadda ee lala beegsaday weerarkaasi wuxuushnimada, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maamulka sare ee shirikadda isgaarsiinta Hormuud. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay si adag ugu cambaaraysay falkaasi ay sheegtay inay ka dambeeyeen khawaarijta ee lagu laayay shaqaale ka tirsan shirikadda Hormuud oo ah shirikadda ganacsi ee ugu weyn waddanka. Falkani oo ahaa mid ka fog diinta iyo qiyamka bini'aadanimada, waxay khawaarijtu si ku talagala ugu beegsatay gaari ay leedahay shirikaddu, kaasoo ay saarnaayeen lix muwaadin oo ka tirsan shaqaalaha shirikadda, kuwaasoo dhammaantood ku naf waayey falkaasi khawaarijta, ayaa lagu yiri warkani ay baahisay dowladda. Qoraalka dowladda ayaa intaa ku daray weerarkani khawaarijtu u geysatay dadkaasi shacabka waa mid muujinaya sida arxandarrada ee ay duulaanka ugu yihiin shacabka Soomaaliyeed si aan kala sooc lahayn. Warkani ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa si gaara loogu xusay in weerarkani ay khawaarijtu ku hayso ganacsatada Soomaaliyeed ee halbowlaha u ah ummadda laga dheehan karo heerka ay gaarsiisan tahay cadaawadda khawaarijtu ay u hayso shacabka Soomaaliyeed ee ay ku doonayso inay ku tirtirto.
Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa shacabka waxaa ka go'an in xididada loo siibo khawaarijtan, taasoo ah xalka kaliya ee inoo furan, waxaana ugu baaqaynaa shacabkeenna sharafta badan inay si buuxda uga gacan siiyaan dowladda sidii loo ciribtiri lahaa cadowgani diinlaawayaasha, ayaa lagu yiri bayaanka dowladda. Ugu dambeyntii qoraalka waxaa loogu tacsiyeeyey ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi. Dowladdu waxay tacsi tiraanyale u diraysaa maamulka iyo howlwadeennada shirikadda Hormuud, ehelka iyo qaraabada ay ka baxeen marxuumiinta ku geeriyootay weerarkaasi. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkani, inkastoo dowladda Soomaaliya ay dusha kaga tuurtay kooxaha khawaarijta ee dagaalka kula jira dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Balse dhanka shirikadda Hormuud ma jiro cid ay iyadu si toos ah ugu eedeysay weerarkani oo ay ku tilmaamtay mid ay wuxuushnimo ka buuxdo. Waxaana jira tuhun la xidhiidha cidda ka dambaysa weerarkaasi, inkastoo hadda loo badinayo inay ka dambeeyaan khawaarijta. Haddana waxaa jira dhinacyo kale oo aaminsan inay jiraan shakhsiyaad dana ganacsi u beegsanaya shirikadda Hormuud. Waa tahay, Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu kaga qayb galo shirka IDA 21 ee madaxweynayaasha qaaradda Afrika iyo Bangiga Adduunka, kaas oo ka furmaya magaalada Nairobi. Shirkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda horumarinta caalamiga ah ee IDA ee hoos tagta Bangiga Adduunka ayaa diradda lagu saarayaa horumarinta iyo maalgashiga qaaradda Afrika sidii loo xoojin lahaa iyada oo loo marayo mashaariic horumarineed oo waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi waxa uu kulamo gaar ah la yeelanayaa madaxda qaaradda Afrika iyo mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha horumarinta caalamiga si loo dardargeliyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo hay-adaha maaliyadda ee caalamka. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya laga cafiyey deyntii muddada dheer lagu lahaa, taasoo fursad u siinaysa dalka inuu soo jiito maalgashiyo caalamiyah iyo mashaariic horumarineed. Ilaa iyo haatan ma kala caddayn shirkani ay kasoo qayb galayso madaxweynaha dalka Itoobiya iyo in kale, iyadoo aan ku jirin hogaamiyaasha ilaa iyo hadda soo gaaray magaalada Nairobi. Shirkani waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Soomaaliya oo xiisad xooggan ay kala dhaxayso Itoobiya, dhowaana caasimadda Muqdisho ka cayrshay danjirihii Itoobiya u fadhiya halkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabangabeeyey booqashadiisi rasmiga ahayd ee uu ku joogay dalka Tanzaniya, isagoo booqday jasiiradda Sansibaar oo ka mid a deegaanada xiriirka taariikhiga ah uu kala dhexeeyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxweynaha Sansibaar Mudane Xuseen Mayinwe ayaa uga tacsiyeeyey geerida aabbihii madaxweynihii hore ee dalka Tansaaniya Cali Xuseen. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga qayb galay isaguna shir muhiim ah oo la xidhiidha arrintaasi. Shirkani oo ah midkii 21aad ee hay-adda horumarinta Bangiga Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IDA ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirada maaliyadda ee dalalka qaaradda Afrika. Shirkani oo heer wasiir maaliyadeeda waxaa looga dooday qodobada muhiimka u ah wadamada Afrika si uu Bangiga Adduunka u maalgeliyo. Qodobada ay soo saareen wasiirada maaliyadda waxaa la hordhigi doonaa kulanka kiisa xiga oo heer madaxweynaha, kaasoo isaguna ka furmaya magaalada Nairobi. Shirkani waxa uu ahmiyad gaar ah u leeyahay dowladda Soomaaliya oo dhowaan ka gudubtay heerka dayn cafinta oo doonaysa in ay hesho maalgelin caalamiya. Dowladda ayaa maalgelinta caalamiga ah u raadinaysa si sare loogu qaado wax soo saarka gudaha iyo dib u habaynta maaliyadda.
taas oo qayb ka qaadan karta kobcinta dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay horumar ka samaysay dib u habaynta dhaqaalaha, kobaca dakhliga gudaha, iyadoo dabayaaqada sanadkii hore ee 2023 si rasmiyaha dalka looga cafiyey deyntii lagu lahaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ka jawaabay eedayn iyo hadalhayn ka dhalatay muuqaal uu ka duubay askar tababar loogu diray dalka Turkiga. Wasiirka ayaana muuqaalkaasi ku baahiyey bartiisa TikToka. Muuqaalkaas waxaa laga dhex arkay askarta oo wadata baca loo malaynayay inay dharkooda ku wataan, waxaana ka dhalatay hadalhayn culus iyo cara dadweyne, maadaama ciidanka ay ku habboonayd in dharkooda ay ku qaataan boorsooyin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ka jawaabay eedaynta dadweynaha, wuxuuna sheegay in ciidanka uu muuqaalka ka duubay ee diyaaradda sii raacayay ay bacaha ku wateen raashin bisil oo loogu talagalay in ay diyaaradda kusii dhex cunaan. Ciidankaas oo ka tirsan Gorgor waxay tababar dhowr bilooda ku qaateen saldhigga Turkisom ee Muqdisho, waxayna safar u ahaayeen saldhigga labaad ee tababarka ciidamada Gorgor ee Sbarta kuna yaala dalka Turkiga. Wasiir Jaamac oo ay ka muuqatay inuu ka caraysnaa falcelinta dadweynaha ka weeraray barta TikToka ayaa su-aashani uga jawaabay si cara leh, wuxuuna sheegay in ciidanku aysan marna raaxo ku jirin, markastana xaaladoodu ay tahay dhib iyo hawl ay dhexda uga jiraan. Sidoo kale wasiirka ayaa dadka isticmaala baraha bulshada ka dalbaday inay joojiyaan sumcad xumaynta ciidanka, wuxuuna ku dheeraaday sharaxaadda sida askariga Soomaaliyeed ee naftiisa u huray dalka. Dhowaan ayay ahayd markii si weyn baraha bulshada loogu qaadaa dhigay muuqaalkaasuu baahiyey wasiirka gaashaandhigga oo ay kasoo dhex muuqdeen askarta oo gacanta ku wata baco, islamarkaana loo maleeyay inay yihiin baco ay ku wataan dharkoodii ay la aadayeen dalka Turkiga. Haddase wasiirku waxa uu sheegayaa in bacahaas uu ku jiray raashin. Garaad TV ayaad weli toos inooga dheehanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta ammaanka caasimadda. Kulankani uu goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Xasan Diiriye Yabo ayaa waxaa warbixin looga dhagaystay taliyayaasha qeybta guud ee booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka booliis militariga, kuwaasoo ka warbixiya xaaladda guud ee ammaanka caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kula dardaarmay saraakiisha laamaha amniga in xoogga la saaro dardargelinta ammaanka caasimadda, lagana hortago fal kasta oo wax u dhimi kara amniga oo ay ku naaloonayaan shacabka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa kusoo beegmay xilli magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo lagu soo qariyey baco oo la dhigay xarumo booliis iyo wadooyin magaalada, kuwaasoo argagax xoogan ku abuuray shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaana kulankani diiradda lagu saaray sidii wax looga bedeli lahaa ammaanka caasimadda oo soo hagaagayay sanadihii ugu dambeeyey, haddase ay muuqanayso mar kale in ay soo kordhayaan qaraxyada iyo weerarada laga fulinaya gudaha magaalada. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaan, nabadgelyo.